Dabacyurow bala gooyada ee rasuuladaada hoose adeer rabbigaa adaa.
Salaamaya YouTube-ka, subscribe, like iyo share. Saaka waxaan ku warramnaba xaaladii Laascanood iyo amni ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland oo intay leegihiin rag iyo dumar, waayeel, cagoore, ciroore, dabadheer, dabadhuub iyo dabadhilif iyo sibiil wiish iyo futawiish, haystar wiish, intiiba ay soo dhaweynayaan ay leeyihiin ciidankii qaranka, alla qaranka, alla qaranka, iyagoo saa kale ayaa la magaalada Laascanood bartankeeda ayaa ka dhacday. Waa magaalada Laascanood bartankeeda ayaa ka dhacday. Waayo, haddaba ciidankii qaranku waa kaa magaaladiisii jooga, waa kaa dhex geerdiyaya, wataa la soo dhaweeyey. Maantaba waxba ma dhicin oo ciidankiiba Dhulbahantiiyo Daaroodkii, maleeshiyaadkii, Mareexaankii, balaadii, jiniga, insigii meesha ka dagaalamayeyba ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland bay sacabka u tumaya. Waa kow. Alla tacabka, alla tacabka, alla qaranka, alla qaranka. Waar guuriyo hambarya, waa adkaana. Waxaynu ka hadalaaba ma yaallo. Daaroodna hadal uma furna, Mareexaan hadal inaguma furna, Majeerteen hadal uma furna, Ogaadeen hadal uma furna, Dhulbahantana hadalkiisa daaba. Waa guulaysanay. Guul ma doonaysid? Ciidankii da waa tala soo dhaweeyey. Guulaysanay hadda, guulaysanay oo mar hore guulaysanay oo shalay guulaysanay oo daraad guulaysanay. Weligaaba inkastuu nin geesiya wariya kaa gacan sarreeyo, guulaaftan iyo been wariya ha noola imanin. Mar walba anagu ilaa 91 ilaa maanta waa gacan sarrayna. Anagu ilaa 91 ilaa 93 ilaa maanta waa gacan sarrayna. Isaaq baan la yidhaahdaa, ma gabadhno, indhahaana madow, beerkaana madow, afkaana cas, ba risaas baa naga dhacdanayo, mana gabadhno. Waa hadda waxaan idin tusayaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la soo dhaweynayo. Bal daawada. Waa aragtaa, waa ciidankii qaranka. Alla qaranka soo dhaweeya, alla qaranka. Reerkii barooranayey, reerkii qaylinayey, reer baroor wiish ba'ayey, hogayo, bismillaahiyey, bismillaahi raxmaan raxiim, sabanadaay waxaasu ma jiraan. Maxaa la tusa? Dee shalay baa la fasaxay, ee daraa hubkii cuslaabaa la fasaxay. Tii ka horreeyey Majeerteen baa lagu tijaabiyey wax allaaliya wixii adduunyada ka dhacay, warya, oo meydkooda la wada. Maanta hadal ma yaal, buuqna ma yaal, waa kuwaa saxbatumaya. Waaye halkan waxaa isku dul taagaya bal inanta yara siil, bal ta yara siilka dhubane Ilaahay iyo Rabbiga caayaysa, bal dhegaysta.
Dabacyurow bala gooyada ee rasuuladaada hoose adeer rabbigaa adaa rasaas, rabbigaa adaa rasaaska.
Dhegayso, rabbigii iyo rasuulkii iyo nabigii iyo Ilaahayba waa ku xayuuqda, toos bay ugu xayuuqda. Waa kuwa dumarkoodiina hablahoodiina kintirkana waa kintir dheer, kintir dheera laygu soo qoray commentiga. Waa noocaa weeye naclaaboodkal ama Rabbiga dhaafo. Waar waxaan miyaan hooyo lahayn? Waxaan miyaanay aabba lahayn? Waxaan miyaanay adeer lahayn? Waxaan miyaanay waalid lahayn? Horta sildheerna aan halkaa ku dhaafo. Ta yar sildheer baa magaceeda aanu bixiyey, halkaa aynu ku dhaafo. Waayo, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ballaadhan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka furinta, ciidanka jiida, soo majeestayaasha qaranka. Hambalyo, hambalyo. Commentiga hambalyaha lagu soo qoro, waayo waa laynaga baqay, waa adkaanay, waa doobiyena. Allah ha u naxariiste, Alla naxariista jannaha ka waraabiya. Waxaan xasuustaa ereyadiisii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Wuxuu yidhi: "Qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaad joogta, saaxiib kal furan weeye." Haddaba sheekadu saakas tii maaha. Qorigaa wax suureeya, saaxiib kal furan weeye, kugu sime halkaad joogto, cadowguna halkaasaad kala dhacaysa. Saaka qorigay taaganta. Qorigaa wax suureeya kugu sime halkaad joogto, saaxiib kal furan weeye. Dee biqi maysid markaad qoriga haysato, halkaana waxraa ka joogta. Waryaa, war muuqaalkayga hadduu kasoo gaadho, aad iyo aad baan ku salamaya. Subscribe, like iyo share bood iyo jabkoodana aniga igu hallee. Hadday risaasi dhacdo inaan ruqaansado niyow bahalkana meel kastuu kugu soo gaadho adduweynaha iyo meel kastaba, like iyo share iyo subscribe hayla.